Sheeko fanayaada ka sheekeynaya waa sheekada, waa reality, real story waaye. Storygana wuxuu yahay islaan eedaday baan la joogi jiray hadda ka hor meesha qaxootiga. Markaan la joogi jiray eedaday la joogi jiray, eedaday waxa waaye waxay aaminsan tahay ciidamada Ruushka, Mingiska. Marka gabdho badan baa eedaday, maasha Allah, eeda fiican bay ahayd oo gabdho badan iyo wiilal badan, ogaadeenka oo dhan baa gurigeena buuxi jiray. Ogaadeenka nin ogaadeen eedada qabay. Marka ogaadeenka oo dhan baana loo keeni jiray, anaa cuntada u karin jiray. Agreer ayagoo geeli ka yimaada, anaa lifta sidii u socdaan awrtii ma saaxiibada, maasha Allah, rag badan oo inkastoo hal mid oo idili jiray ku jiro ciyaar suuq ahaa, wiilasha kale oo aad bay u fiicnaan. Cabdiweli baa la dhahaa, kaa soo qabta, Cabdiweli baa la dhahaa. Marka waa ree Kaakuma, I mean ree Xagadheer waay. Waxaa dhacday, magaciisa labaad ma sheegayo. Marka waxaa dhacday mar subax kasta markii ay tahay oo ay qadada midi ku qoranta shaydaama isku dhe eedaday. Marka geed weyn oon taraq laadhuu ku ciyaarnaa meesha yaal. Marka eedaday waxay dhahdaa, "Shayaadiin ciidamada Ruushka geedkan saaran ha korina, hoostiisana waxbaa igu aasan," bay dhahaa. Iska ha maybe daaba eedaday meesha ugu waxbaa ugu aasan eedaday. Marka waxay ku leedahaa, "Xoolihii mingiskaa ku aasane ha isku taabanin." Marka dhoocilahan mid shaqaalaha xataa ku jirto, gabdho badan baa guriga joogay, wiilal badan, maasha Allah, eedaday dad badan bay quudin jirtay oo soo yaacay. Marka waxaa dhacday maalin kasta markay mid shaqaleeda leedahay way isu suuxisaa qambalab shayaadiin agagagagaga adadadada warheedha. Markaasa catar lagu buufiyaa, markaasa sharaab la siiyaa, markaasaba warheedha waaryaab. Anigii baa jikada, gabadhii dheemanaya miskiintaba, anigi baa jikada gelaya. Maalintii dambe tii kale haddana dhac u isridaysaa, anaa jikada gelaya. Maalintii dambe haddana tu kale dhac. War afar war waa ii heshiiyeen, maalinba way isrideen. Maalintii dambe aqli baan u galay, waxaan nagaa isridaya gari. Waxaan soo qaatay irbad midoo galgalanaysaa, inta imaadee ciribta ka geliyey. Markaasay booday naag jinni ah iyo oo dhulka isla dhacaysa. Irbad ciribta laga geliyay may yaa may tabi lahayd? Waa maya, soo maaha? Anaa qaan baa anigana maalintii dambe waxaan waa wax feega, soo ma? Anigana maalintayda isdhigay, no, because waa laygu shaqaystay. Ayaga dambiga iskaanba waa laygu shaqaystay, like I've been doing a lot of work. Ana maalintii dambe isdhiga, weliba dhulkan isla dhacay, baf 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 baf, ciidamada Ruushka isku riday. Alla, markaasaa barafuun urahaya laygu buufiya, waa laygu shushubaa. Markaasaa waxaa la ii kariya daango. Eedada way jeclayd, eedada way jeclayd. Marka aniga dee howl badan baa uqaba jeeda masaajin jir eedada iyo odageedaba. I used to take care of them, so they love me both. Aniga si gaara baaba la ii take care, timirta iyo daangada iyo hilibka iyo neef dhaylaha la ii qala. Eedaday si gaara ii baansata maalintaas, hoosta i gashatay. Dee waa eedaday mugta, way jeclayd eedaday. Islaan kale oo Allah naxariistay dhimatay baa waxay tiri, "Naheedhe, gabadhan waaba another level sewa." Tan bay tiri, "Laabta ka ogsooni." Waxay ii samaysay laabta ka ogsooni. Marka ciyaarta dhaafay tiri. Marka waxaan been been waay, waa been been, wax ka jira malaha. Wadaad baa marka la ii keenay maalintii oo qur-aan buu igu akrinaya, asagana dhabarqaaqtu igu dhahaa. Caliyu ba igala daalay, Caliyu eber qaaqtu afkiisa wuu uraay. Subxaanaka ya huuro. Wadaadku waxa waaye, khayr Allah siiye, baa hygiene-ka kuma fiicnayn, qaaqtu au igu dhahaa. Ma fahamteen? Marka waxyaabaha qaarkooda waxay tahay waa scam, wax ka jira malahan, laakiin dadku way aamineen. Anigu I don't believe all those shit. Sideedaan u fududaa weligay. Waxaa laygu dhahay abeesooyinka, maadaama aan cuni jiray waagan yaraa, shaydaamada abeesadaa kugu jirta way waalan tahay. Weligay saasaa laygu dhihi jiray. ADHD baan haystaa, who cares? Marka joojiya excuse-ka iyo waana la sixiray iyo depressionka iyo waxaasoo dhanna waa shaqa la-aanta iyo waxaasoo dhan weeyaan, ma garata? Marka waa inaad shaqaysataan. Nin xun hadduu guriga jooga, gas u sii. Family xun haddaad haysata, Ilaahay ku baday oo iskama bedeleysa ilmo xunxun. Labadaa iskama bedeli kartid oo waa weaknesskaaga oo waa lagu itixaamhayaa, habarteeda ka tahay, cid kuu bedelaysa male. Laakiin magaalada haddaa nacday, magaalada ka tag, oo shaqada haddaa nacday, shaqa kale raadso, ka tag. Oo waxaan ku iraahday, ninka haddaa xun yahay oo ku dhibaateeyo, gas u sii. Oo waxaan ku wax kastoo ku dhibaateeya waa inaad u goysi weeyaan. You don't have to be stuck for no one. May fahamteen? Dee gurigaygaan soo galay, waan soo shaqaystay, waana idin salaamayaan. Khayr badan baan idin rajeynayaa.